Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, ayaa iska casilay xilka uu ka hayay wasaaradda kadib khilaaf hoogan soo kala dhexgalay isaga iyo wasiirka wasaaradda Fardows Cusmaan Nigaal. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri: "Walaalayaal, damiirkayga wuu isin waayay inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed, laguna foolhumaynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada." Dhanka kale, warqad qoraala uu qoray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ku sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka uu salka ku hayo habka loo bixiyo qandaraasyada garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, kaasoo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. "Markaan aragnay sida joogtada ah shaqaalaha waajibaadkooda gudanaya ay u ceydhisay, xilkana uga qaaday si aan sharciga dalka waafaqsanayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adda hoos yimaada, si ay uga bedelato dad aan habboonayn laguna soo hesho dano gaar ah," sida uu yiri Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardows Cismaan Nigaal iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa salka ku haya shirkad shidaal, taasoo diyaaradaha siisa shidaalka. 21-ka Februaayo 2023 wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ay shaqada ugu joojisay shirkada shidaalka Prime Aviation Fuel. Sababta shaqada loogu joojiyay ayay ku sheegtay wasiirka cabasho ka timid shirkadda, balse wareegto kasoo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda 22-ka Februaayo 2023 ayaa lagu fasaxay.